Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan ku soo qaadano xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo warbixino xiiso badan. Fadlan si aad u hesho barnaamijyadan kuwo kale oo xiiso badan, sii share garee. Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ah xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba durba xiisadda Bariga Dhexe oo joojisay dhaqaalihii Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ayaa galay qalqal siyaasadeed iyo mid ganacsi kadib dilkii Qaasim Suleymaani, waxaana 2 maalin gudahooda hoos u dhacay shidaalkii iyo saliiddii suuqyada Bariga Dhexe ee adduunka kadib saameynta hanjabaadda Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba muxuu dagaalkan uga saameyn badan yahay dagaaladii hore ee Maraykanku ugu qaaday Bariga Dhexe, gaar ahaana Ciraaq? Sida la aaminsan yahay, hadda maaha waxaa is hayaa laba dowladood oo ah Maraykanka iyo Iiraan sida Ciraaq oo kale. Waxaa hadda is hayaa ayaa ah dadka reer Iiraan oo ah Shiico dhammaan dalalka Bariga Dhexe ku nool iyo dowladda Maraykanka. Tusaale ahaan, Maraykanka ayaa mar hore Iiraan weerari lahaa, laakiin waxaa walwalka Maraykanka iyo adduunka ku haya ayaa ah Shiicada oo ah in dagaal weligiis aan dhammaan ay la gelayaan Maraykanka. Bakhaarada saliidda ee Kuwait iyo Sacuudiga iyo saamiyada saliidda shirkadda Aramco ayaa 1.7 hoos u dhacay heerkoodii ugu hooseeyey. Saamiyada shirkadda Aramco ayaa hoos u dhacay 34.55, waxaana sabab ah hanjabaada Iiraan oo ah inaan gobolka hadda kadib la arki doonin ciidamada iyo shaqaale Maraykana oo kusii sugnaada. Taliyaha militariga ugu sarreeya ee dalka Iiraan ayaa ka jawaabay dilkii Suleymaani, waxaana taliyaha militariga ee dalka Iiraan, Major General Xuseen Takhani, uu sheegay, waxaana uu ku jawaabay inuu yahay hanjabaada ugu sarreysa uguna tooska badan ee sarkaal sare oo Iiraan ah uu u diro dalka Maraykanka kadib dilkii Generaal Qaasim Suleymaani ee lagu dilay duqeynta diyaaradaha Maraykanka ee ka dhacay Baqdaad. Waxaana Takhraani oo hore inuu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, iminkana ah taliyaha ugu sarreeya militariga, waxa uu sheegay in aargudasho daran ay kaga jawaabi doonaan. Takhraani waxa uu soo jeediyey in Iiraan aysan si deg deg ah uga aargudan doonin, islamarkaasina ay bartilmaameedadeeda si taxadar ku dheehan yahay ay uga fiirsan doonto, falcelinta ugu wanaagsanna ay ku kici doonto si wanaagsan oo taxadar leh, islamarkaasina waqti ku habboon ay samayn doonto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Twitterka ku qoray haddii Iiraan ay weerarto Maraykanka saldhigyadiisa in Maraykanku uu diri doono wax kasta oo qalab cusub ah oo uu sheegay inaysan hallaabayn. Waxay ahayd Maraykanka oo bilaabay dagaal, markaa waa inaan aqbalnaa jawaab celinta ku habboon ficiladaasi, ayuu yidhi taliyaha ciidamada militariga Iiraan. Waxaana intaas uu ku daray waxaa keliya ee soo afjari kara muddada dagaalka ayaa ah in Maraykanka uu helo dharbaaxo lamida dharbaaxada ay noo geysteen, intaa kadibna inay raadin doonaan waddo cusub. Tehrani ayaa sheegay in wax lagu qoslo ay tahay in 52 xarumood oo dalka Iiraan ah oo Trump uu sheegay inay weerarayaan haddii Iiraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka. Waan heli karnaa tallaabada ku habboon ee shaqaalaha militariga Maraykanka, xarumaha siyaasadeed ee Maraykanka, saldhigyada Maraykanka, maraakiibta Maraykanka ma badbaadi doonaan, ayuu yidhi taliyaha militariga ee Iiraan. Maraykanka waxa uu gobolka ku leeyahay joogitaankiisa militariga uu sii kordhayo. Kumanaan ciidamada Maraykanka ayaa la geeyey Sacuudi Carabiya, Ciraaq, iyagoona ay joogaan ugu yaraantii 5000 oo askari oo Maraykanka, waxaana saldhigyada ugu waaweyn ee xagga cirka uu ku leeyahay Maraykanku Qatar iyo weliba Baxrayn, iyo sidoo kale xarumo saldhigyo ah oo ku yaala Jordan, Kuwait iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga. Dhammaan dalalkani Maraykanka uu ku sugan yahay ayaa waxaa ku gadaaman islamarkaasina gaadha gantaalaha Iiraan ay kasoo rido Yeman, Lubnaan iyo weliba Ciraaq. Tijaabada ugu horreysay ee guulaysatay ee dalka Iiraan kadib xarumihii saliidda ee Sacuudiga si aanan leexasho lahayn ugu dhacay goobihii loogu talagalay ayaa tusaale u ahaa tallaabooyinka mustaqbalka ay doonayaan inay Iiraan fuliso. Dhammaan dalalka ciidamada Maraykanku ay joogaan ayaa ka digaya in dalkooda dagaal lagu galo, waxaana ugu horeeya dalka Ciraaq. Dilka Suleymaani, saraakiisha Ciraaq ayaa si cad u dhaleeceeyey Maraykanka oo ay sheegeen in duqeynta ciidamadaasi ay ku dileen ay tahay mid dhibaato keenaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ayaa ku burisay shaqaalaha Maraykanka iyo weliba dhammaanba dadka Maraykanka inay ka baxaan dalka Ciraaq, islamarkaasina ay tigtoonaadaan. Baarlamanka Ciraaq ayaa meelmariyey qaraar ku baaqaya in la joojiyo islamarkaasina ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalkooda, taasoo muujinaysa cabsida badan ee Ciraaq ay ka qabaan in xilligani xiisada gobolku ay horseedi doonto in quwado waaweyn oo muddo dheer ku dagaalama in dalkooda uu dagaal ku dhex maro. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dalka Iiraan uusan u hoggaansami doonin, sida uu sheegay, dhammaanba heshiisyadii horu u galay, islamarkaasina uu ku dhaqaaqi doono bacriminta barnaamijka nuclearka ee uraniumka. Sidoo kale saraakiisha dalka Iiraan ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya oo aysan Maraykanku noqon doonin gobolka inay danahooda ka fushkadaan, islamarkaasina siday sheegeen ay u fasaxan yihiin siyaasadaha gobolka inay soo galaan sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale.
Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanku uu dadaal dheer u galay sidii Ruushka iyo Shiinaha looga fogeyn lahaa kulamada, sida uu sheegay, wadaagga ah ee badda Cumaan iyo badweynta Hindiya. Hadda wixii ka dambeeyena waxa uu sheegay in dalka Iiraan ay la galeen heshiis ah in ay ka wada shaqeeyaan howlgallada. Waxa uu sheegay in jiritaanka ciidamada badda ee Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Ingiriisku ee ku sugan Gacanka Beershiya iyo Khaliijka aysan ahaan doonin mid quseeya oo keliya danaha ay ka leeyihiin dalka Iiraan. Sidoo kalena madaxa Xisbullah ayaa sheegay in weerarada lagu qaadayo ciidamada militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ay ciqaab cadaalad ah u noqon doonto dembiyada la galay, isaga oo sheegay in si taxadar leh ay saldhigyada Maraykanka iyo weliba maraakiibta ay u beegsan doonaan. War-saxaafadeed ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay sheegeen inuu yahay dembi dagaal oo ay galeen Aqalka Cad ee Maraykanka oo ay ka galeen guud ahaanba ummadda Muslimka ah inta kasoo hadhay inay iska caabiyaan Israa'iil iyo weliba soo celinta dhulka Falastiin. Bayaankan ayay sidoo kale ku sheegeen in wadamada Bariga Dhexe inay ogolaadaan in amnigooda iyo xasiloonidooda ay sii jirto, islamarkaasina mashaariicdooda aysan ku ciyaarin.